Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay warbixintii ugu dambeysay 24kii saac ee lasoo dhaafay cudurka coronavirus laga helay dadka ku dhaqan gudaha Soomaaliya. Waxayna wasaaraddu warbixinteeda ku sheegtay in 115 ruux laga helay, 62 ka mida Puntland ay tahay, 38 Somaliland, Banaadir 11, Jubbaland 3 qof, Koonfur Galbeed hal ruux. Tirada lab ee uu ku dhacay cudurka ayaa lagu sheegay 72 ruux, halka dhediga lagu sheegay 43. Bogsashada ayaa lagu sheegay 63 ruux, halka dhimashada toddobaadkan warbixintii u dambeysay ee wasaaraddu ay soo saartay lagu sheegay inay tahay 3 ruux. Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana howlgala xarunta International Hospital ee magaalada Muqdisho ayaa talooyinka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed oo u mariya Kalsan TV toddobaadkan kaga hadlay cudurka coronavirus, isagoona kaga digay bulshada Soomaaliyeed in cudurkaas aysan fududeysan.
Coronavirus waa cudur dilaa ah, cudur khatar ah. Waxaan leeyahay cudurkan ha laga feejignaado. Cudur wanaagsan ma aha. Cudur hadduu kugu dhaco dhibaato kuu geysanaya, dhibaato xog badan kuu geysanaya waa. Marka cudurkan coronavirus aad bay u yaraystaan Soomaalida runtii, meel kasta ay joogaan saa uma fiiriyaan, maaragtay, cudurkan u malayn maayaan. Waa cudurkan waa dilaa. Ilaah baa wax dilaa, hadduuna ku dilin dhib buu kugu reebaya. Dhibkuu kugu reebaya waxaa ka mid ah inuu sambabka wax kaa gaarsiiyo, wadnaha wax kaa gaarsiiyo, keliyaha wax kaa gaarsiiyo ilaa dhaqitaan aa gaarto, mataqaanaa lafahaaga, murqahaaga, neerfahaaga inuu wax gaarsiiyo. Haddee waa hadduu aad ka badbaado waa, haddii kalena waaba ku dilayaa. Ilaah baa wax dila. Marka cudurkan ee sanadkii hore la dhihi jiray Alpha, hadda kii saddexaad ayuu noo annagan maraynaa. Midkii saddexaadaa noo jooga, Delta virus la yidhaahdo. Delta virus waa khatar. Kuwii hore wuxuu ahaa dadka waaweyn, dadka da'da ah, dadka cudurrada qaba sida dhiigkarka, sokorta iyo keliyaha kuwa laga dhaqo, dumarka uurka leh iyo kuwa rheumatismka qaba ayuu haleeli jiray. Laakiin kuwan hadda wuxuu sameynayaa Delta virus dhalinyaradii, dadkii yaryaraa. Waxaa la leeyahay cunug 3 bilood ku jira ayaa laga helay corona. Ilaah baan kugu dhaarshay, 3 bilood ilma jiraan. Marka cudurkan cudur fudud ma aha, waa cudur dhibaato badan oo dhibaato badan kugu reebaya. Weliba hargab hadda waxaa la leeyahay Muqdisho waxaan maqlayaa qof kasta hergab ayaa haya, hergabaa ku dhacay. War hergab ma ahana, waa corona. Coronaha waa khatar, waa dilaa runtii. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha laga feejignaado. Feejignaantana waxaa 100% ah maaskarkaas aad ka xirato, gacnahaaga aad ka dhaqato, iyo bulshada isku imaanaysa sidii allabariga, sidii mataqaanaa arooska, sidii maaragtay caweyska layskugu yimaada, in laga feejignaado, laga dheeraado ayaa fiican. Qof indhisaay haddaad aragto ama qufacayana ka dheerow, ha u dhowaan. Haddii adi aad qunfacaysana meel saas u jeeso, dadka kale waxba ha ku daaranin, galtaas dadka jeesata qufac ama hindhis. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan wax la yaraysan kara maaha, ha laga taxadaro.
Dhinaca kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka hadlay muddada uu sii joogi doono xaruntiisa International Hospital ee degmada Boondheere, isagoona sheegay in waqti kooban uu joogi doono xaruntaasi.
Muqdisho hadda xoogaa markii horeba waa sheegay, waqti cayiman baan joogayaa. Hadda wixii 16-ka kabacdi ah aniga Muqdisho waan baxayaa, waxaan aadayaa dhankaas iyo Garowe. Wixii 16-ka ee bishan sagaalaad 16-keed ayaan bixi doonaa hadduu Alla idmo. Garowe aan tegayaa. Garowe marka aan joogo 6 wiig ilaa 2 bilood waxaan u soconayaa Nairobi hadduu Alla idmo. Marka aan Nairobi xoogaa soo jooga, markaasaan soo cayiminayaa inaan dib u soo noqdo, aan halkaa dib ugu soo noqdo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, ilaa 16-ka bishan sagaalaad waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere iyo isgaarsiinta iyo mataqaana hay-adda isgaarsiinta gadaasheed. Waxaan leeyahay soo dhowaada, qof allaale qofkii danaynaya ama uu noo rabo inuu noo yimaado, ilaa 16-ka jooga. Wixii 16-ka ka bacdi cisbitaalku wuu furan yahay, dhakhaatiiraa joogta, waad imaan kartaa, waad soo booqan kartaa, laakiin aniga ma joogo. Waxaan leeyahay ilaa 16-ka haddaad aniga i rabto soo gaar.
Socdi Xaaji Maxamed, muuqaalbaayaha Kalsan, Muqdisho.